Maalmihii u dambeeyey iyo wakhtiyo horeba waxaa baraha bulshada ku wada xidhiidho, gaar ahaan Twitter-ka, lagu wadaagayay doodo midaynaya amaba isku xidhaya xornimada Somaliland qaadatay 26-kii Juun 1960-kii iyo xornimadii ay Soomaaliya qaadatay 1-dii Julaay 1960-kii iyo sidoo kale kursiga xubinnimada Qaramada Midoobay. Doodahaasi ayaa qaarkood waxay su'aal gelinayaan sida Soomaaliya ay ku heshay kursiga Qaramada Midoobay haddii Somaliland xornimada qaadatay ka hor Soomaaliya, arrintaasi oo dadna jawaab u raadinayaan kuwo kalena u faafiyaan inay khalkhalgeliyaan qadiyadda Somaliland. Hase yeeshee waxaa waxba kama jiraan ka dhigay doodaha qaar lagu sheegayo in Soomaaliya ay xornimada la wadaagtay Somaliland, sida uu soo bandhigay Cabdilaahi Axmed Xeef oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ee 30-kii sane u dambeeyey af iyo adinba ugu doodayay qadiyadda Somaliland, kaas oo dukumentiyo uu arrintaasi ku faahfaahinaya la wadaagay warbaahinta Arabsiyo News. Soomaaliya xornimadeeda waxaa caddaynaya qaraarkii ka soo baxay kulankii guud ee 864aad ee Qaramada Midoobay 5-tii Disembar 1959-kii, tixraaciisuna yahay 1418, oo xusaya maalinta xornimada Soomaalidii xukunka daakhiliga haysatay ee Talyaaniga. Waxaanu golaha Qaramada Midoobay isku raacay in Soomaaliya xornimo dhammaystiran la siiyo 1-dii Julaay 1960-kii, islamarkaana madax bannaanida Soomaaliya lagu dhawaaqo taariikhdaasi 1-da Julaay, iyadoo laga soo horumariyey go'aankii hore amaba qaraarkii 442 ee 2-dii Disembar 1950-kii oo dhigayay in Soomaaliya xornimada la siiyo 2-da Disembar 1960-ka. Waxaa kaloo 5-ta Disembar 1959-kii qaraarka golaha Qaramada Midoobay ku jirtay soo jeedin ah in marka ay Soomaaliya xornimada hesho 1-da Julaay 1960-ka loo ogolaado xubinnimada Qaramada Midoobay si waafaqsan qodobka afraad ee axdiga Qaramada Midoobay. Sidee ayay haddaba Soomaaliya ku heshay xubinnimada UN-ta? Soomaaliya isla maalintii ay xornimada heshay waxay keligeed dalbatay kursiga Qaramada Midoobay 1-dii Julaay 1960-kii, waxaana dalabka ku qornaa magaca Soomaaliya oo keli ah, Republic of Somalia, halka haddii ay Somaliland ku jirto uu magacu noqon lahaa Somali Republic. Codsigan waxaa qoray Aadan Cadde, waxaana codsiga Soomaaliya lagaga dooday kulankii Security Councilka ee tixraaciisu ahaa S/BV 871 5-tii Julaay 1960-kii, iyadoo ay Soomaaliya wakiil ka ahaayeen kulanka wadamada kale ah Tunisiya, Itaaliya iyo UK. Ugu dambeyn Soomaaliya waxaa xubinnimada UN-ta lagu siiyey kulankii bishii sagaalaad 20-keedii 1960-kii ee tixraaciisu ahaa 864, qaraarkaasina uu ahaa UN Resolution, waxaana halkaa ku cad in Qaramada Midoobay ay xubinnimo buuxda siiyeen Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray, waxaana lagu siiyey Republic of Somalia. Sidaa daraaddeed Somaliland wax shaqo ah kuma laha kursiga xubinnimada ay Soomaaliya dalbatay ee la siiyey 20-kii Sebtembar 1960-kii ee ilaa hadda ay haystaan. Haddaba dooda ah in aanay Soomaaliya xornimo qaadan ee ay la wadaagtay xornimadii Somaliland ay qaadatay 26-kii Juun 1960-kii iyo inay Soomaaliya ku fadhido kursigii Somaliland ee Qaramada Midoobay ma aha wax jira, waxaana burinaya warkaas qoraalkan iyo dukumentiyada la socda oo aan ahayn doodo iyo qoraallo laga soo ururiyey baraha bulshada ee ah dukumentiyo caddaymo leh, islamarkaana leh tixraac iyo marjac laga soo qaaday ama laga soo xigtay rogaha kaydadka qaraarada Qaramada Midoobay, tusaale ahaan sida Research UN ORG. Sidaa daraaddeed ciddii ku dooda Somaliland iyo Soomaaliya xornimo ayay wadaageen amaba kursiga xubinnimada UN-ta ayaa ka dhexeeyey oo weliba waa kursigii Somaliland, waa cid amaba dad u makhraati furaya doodaha reer Soomaaliya ee been abuurka ah ee ay had iyo jeer yidhaahdaan waxaa isku biiray labadii gobol ee Soomaaliyeed ee waqooyiga koonfur ee xornimada qaatay 1960-kii, calankana laga taagay Hargeysa, iyagoo hadalka u dhigaya in aanay jirin laba dal oo midba xornimo iskii u qaatay oo rabay in ay isku biiraan iyagoo laba dal oo xor ah. Sidoo kale reer Soomaaliya waxay isku dayayaan, maadaama ay ku magacaaban yihiin kursiga xubinnimada UN-ta, in ay meesha ka saaraan qadiyadda sharci ee Somaliland iyo xaqiiqada jirta ee ah in Somaliland iyo Soomaaliya wax midow sharci ah oo dhex maray aanu waxba yaraatee jirin. Sida runtu tahayna Somaliland dhibane la haysto ayay u ahayd Soomaaliya 1960-kii ilaa 1991-kii. Wakhtigan xaadirka ahna Somaliland waa waddan sharciyan xor ah, laakiin waxaa ka maqan ictiraaf siyaasi ah oo ku xidhan dadaalka guud ahaan shacabka Somaliland gaar ahaan.
hadba dowladda Somaliland markaa jirta iyo hoggaankeeda. Waxaa kale oo se jirta in Soomaaliya wakhtigii midow kusheega ay la wadaagtay Somaliland qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee UN-ta ee ay Somaliland xubinta hore uga ahayd, sida Ururka Ganacsiga Adduunka ee GATT oo hadda loo yaqaano WTO, iyadoo markii Soomaaliya ay ka dalbatay UN-ta ay ku tidhi la wadaag Somalilanta aad isku biirteen ayaa xubin ka ah. Sideedabana ku biirista Ururka Ganacsiga Adduunka kuma xidhna ictiraaf oo Somaliland hadda ayay dalban kartaa, waxaana jira shuruudo u gaar ah oo xubinnimada lagu helo. Master Xeef oo sii hadlaya ayaa sidoo kale tafaasiil ka bixiyey maalinta xorriyadda iyo madax bannaanida qarannimada Somaliland ee 26-ka Juun 1960-kii. Madax bannaanida Somaliland ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii waa madax bannaanida rasmiyan sharciga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuna salaysan qodobada sharci ee soo socda. 1, madax bannaanida iyo xornimada Somaliland waxaa laga wada hadlay oo la isku raacay intii lagu guda jiray shirkii baarlamaanka UK ee dastuuriga ahaa ee London muddadii u dhexaysay 4-tii ilaa 12-kii May 1960-kii. Go'aankaasna waxaa lagu taariikheeyey in maalinta ay madax bannaanida Somaliland qaadanayso ay tahay 26-ka Juun 1960-kii. 2, madax bannaanida Somaliland waxay ku salaysan tahay iclaamintii rasmiga ahayd ee Boqortooyada Ingiriiska Jimcihii 24-kii Juun 1960-kii, waxaana aqoonsiga Somaliland si rasmiya dowladda Ingiriiska ugu daabacday maalintii Jimcihii ee bisha Juun 24-keedii 1960-kii London Gazette. 3, madax bannaanida Somaliland waxaa si rasmi ah looga diiwaangeliyey maxkamad ku taala Buckingham, UK, 23-kii Juun 1960-kii. 4, madax bannaanida Somaliland waxay salka ku haysaa heshiisyada caalamiga ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, sida heshiiska Boqortooyada Ingiriiska ee lambarkiisu ahaa 44 1960-kii, UK Treaty Series. 5, madax bannaanida Somaliland waxay salka ku haysaa heshiisyo caalami ah oo ay dowladda Ingiriisku ka diiwaan gelisay Qaramada Midoobay 13-kii Sebtembar 1960-kii. Haddaba qarankii xorta ahaa ee Somaliland ee dhashay 26-kii Juun 1960-kii wuxuu lahaa dhammaan astaamaha uu leeyahay dal dhisan iyo qaran madax bannaan oo ah dastuurka Somaliland oo hirgalay 26-kii Juun 1960-kii oo caddaynaya dhulka qaranka oo ahaa kii loo yaqaanay Maxmiyadda Somaliland. Waxaa la dejiyey saddexda waaxood ee qaranka oo kala ahaa fulinta oo ka kooban golaha wasiirada oo uu madax u yahay ra'iisul wasaare oo markaasi uu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, xeerdejinta oo la doortay Februari 1960-kii iyo garsoorka. Xeerka jinsiyadda Somaliland oo hirgalay 26-kii Juun 1960-kii. Qaranka oo lahaa ciidan militari, ciidan booliis, ilaalo ciidan xabsiyada iyo shaqaale dowladeed oo hufan. Aqoonsiga Somaliland 1960-kii sida dalalka kale ee ka xoroobay gumaysiga. Madax bannaanida Somaliland waxaa 26-kii Juun 1960-kii hambaliyey oo soo dhoweeyey dal ahaan in ka badan 30 dal, balse isweydaarsi diblomaasiyiin iyo in Somaliland codsato xubinnimada UN-ta may suuragelin, sababta oo ah wakhtigaasi way gaabnayd muddada ay Somaliland gooni u taagnayd, waxaana markaas lagu jiray hawsha in lala midoobo Soomaaliya. Hase yeeshee taasi waxba uma dhimin qarannimadeeda gaaban, waxayna Somaliland muddadaas heshiisyo caalami ah la gashay UK. Qaranka Somalilandna isaga oo waddan xor ah wuxuu si iskiisa ula wadaagay 1-dii Julaay 1960-kii Soomaaliya midowgii dhicisoobay ee masiibada ahaa, kaas oo aan ahayn sharci, sababtoo ah ma jiro wax heshiis rasmi ah oo ay kala siixdeen labada dowladood oo isku biiray. Ma jirin baarlamaan laga ansixiyey, ma jiro maxkamad sare oo laga ansixiyey, ma jiro qaraar UN-ta ka soo baxay oo caddaynaya. Gabagabadii, afkaarta ah in aanay Soomaaliya xornimada qaadan oo ay la wadaagtay xornimadii Somaliland ay qaadatay 26-kii Juun 1960-kii iyo in ay Soomaaliya ku fadhido kursiga Somaliland ee Qaramada Midoobay waa waxaan jirin oo u adeegaya isku milan dambe oo ah arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, waana mid halis weyn, jahwareer iyo marin habaabin ku ah qadiyadda sharci iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaana habboon in ay dadka reer Somaliland ka feejignaadaan in ay iyagu faafiyaan afkaar kasta oo khalkhal gelinaysa qadiyadda Somaliland, ayuu ku soo gabagabeeyey aqoon-yahan Cabdilaahi Axmed Xeef.